Asalaamu calaykum saxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan habeenka Manchester City oo ciyaareysa, Barcelona oo dooneysa inay weli La Liga 100 dhibcood si sakan ku qaadaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan odayaashii Messi, Cristiano Ronaldo. Messi oo caawa ciyaaraya, Ronaldo horyaalka ku dhow. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Madrid iyo xaalkooda tababarnimo iyo akhbaaraad ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiibayaal noocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaal kurgu jiray, share-tii like-ta muskadirka asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan cayaarahu habeenka Manchester City iyo Crystal Palace. Horyaalka Premier League weli laguma kala bixin, laakiin City waa inay caawa horyaalka ugu yaraan ay sii wadaan oo aysan kufin. Arsenal weli pressure ay sii saaraan si horyaalkan weli u sii socdo, laakiin caawa fardhis meesha kasoo gaaro, xaaladdu way sii fududeyn doontaa Arsenal. Si 10-ka habeenimo lasoo geli doontaa, Palace bay la ciyaarayaan, halka Barcelona caawa 10-ka habeenimo bar ay la ciyaari doonto kooxda Deportivo Alaves. Qudhooda PSG Ligue 1 ay ciyaarayaan weli maynu go'aansan. Inter Lazio caawa Coppa Italia final weeyaan. Runtii kulli ciyaarahaas oo dhan waxaad kala socon kartaa ood ka daawan kartaa appka Somali Fantasy oo ah appka daawo oo guuleyso. Yani waad daawanaysaa saadaalaha ciyaaruna, jimco walbo ayaad abaalmarin ku guuleysanaysaayo. Isbuuci saddexaad baa qarka saaran oo jimcuhu keliya caawa iyo beri ka dhiman tahayo. La soo deg appka oo rukumo, kala soo deg Play Store iyo App Store. Waayahay, Manchester City iyo Crystal Palace. City kulankan 59-kii ciyaar lasoo dhaafay 32 jeer bay badiyeen, iyaga ka badan Crystal Palace. Sidoo kale ogow, ciyaarihii ugu dambeeyey City ayaa badisay saddex, haddana Palace ayaa badisay FA Cup, haddana City ayaa shan ku adkaatay. Marka waan arki doonaa Pep Guardiola xoogaa Man City moralkooda habeen dhaweed buu aad u jabay. Ciyaarta soy Arsenal bareejo geli lahayd, Premier League waa soo laaban lahaa, laakiin nin xilligaas loo diiday goolkaas nin meel u socdo waa. Marka Manchester City waa unbeaten sideedii ciyaar lasoo dhaafay Palace ay la ciyaareen, shan bay ka badiyeen, saddexna bareejo bay la galeen. Tani guuldaradii kasoo gaartay Palace mooyaane 2021-kii. Marka ciyaantan way ka adag yihiin Palace. Sidoo kale waxa weeyaan tani guuldaradii kasoo gaartay City 2-0 Spurs kulankii furitaanka horyaalka, yani kulankii ugu horeeyay gurigooda ay kula ciyaarayeen Premier League seasonkan bilowgiisii. Man City iminku unbeaten 16-kii lasoo dhaafay ciyaar ee ay tahay ay ku ciyaareen, 13 ay ku badiyeen, saddexna bareejo bay ku galeen. Weliba dhammaan ciyaarahaas 16-ka ciyaar ay unbeaten gurigooda ku yihiin, waxa weeyaan iyaga ayaa dhalinaya goolka furitaanka 16-kaas ciyaaroodba. Marka tani guuldaradii gurigooda kusoo gaartay bilowgii season kadib, City waxa weeyaan ciyaaraha gurigooda way horumariyeen oo waa unbeaten 16 kulan oo ka dambeeyey. Sidoo kale City waa unbeaten 23-kii ciyaar lasoo dhaafay ciyaaraha Premier League habeenka 7da PM iyo wixii ka dambeeya bilaabmaya xilliga Ingiriiska. City waa unbeaten Premier League, 17 ayay badiyeen, lixna bareejo. Tani guuldaradii kasoo gaartay mooyaane Aston Villa December 2023. Marka ciyaartan xilligaas markay ciyaaray City unbeaten baa lagu ogyahay, waa 23 kulan waya oo 7da fiidnimo iyo wixii ka dambeeyay UK ay ciyaarayaan. Taasna waa taa ogow. Laakiin Crystal Palace waxa weeyaan marka laga tago Arsenal iyo Man City oo ah kooxaha kulamada ugu badan away kusoo badiyey, hadda Arsenal oo 10 jeer kusoo badisay, City oo 9 jeer kusoo badisay, toddoba jeer seasonkan kusoo badisay weeyaan kulamada awayga, toddoba jeer seasonkan kusoo badiyeen kulamada banaanka. Waa niman xariif ku ah inay garoomada kooxaha kale kusoo qajijiciyaan, oo waxay Arsenal caawa ka rajeynayaan mid ah. Taas waa taa. Man City waxay dhalisay goolasha ugu badan oo 38 ah, waxaa laga dhaliyay goolasha ugu yaroo sagaal ah qeybta koowaad Premier League seasonkan. City qeybta koowaad seasonkan 38 bay dhaliyeen, kaliya sagaal gool baa laga dhaliyay, waa kooxda ugu badan. Inkastoo laakiin shantii ciyaar lasoo dhaafay City goolashooda imaanayeen qeybta labaad ee ciyaarta habeen dhaweyd, inkastoo ay xilli dambe, yani qeybta labaad ciyaaruhu ay badiyeen. Man City sidoo kale waxa weeyaan Haaland laacibkooda shan ciyaarood uu Premier League ka hor yimaaday Crystal Palace wuxuu ka dhaliyay sideed gool. Dhinaca kale Jeremy Doku waa ninka ayaantan formka haysta, waa ninka la leeyahay waa jiidaya City xilligan dhammaadka horyaalka la marayo. Tababaru Guardiola inuu ka helay wuxuu yidhi Doku berigii hore 101 uu ku fiicnaa, laakiin hadda sida garbaha waaweyn oo kale dhalis buu ku darsaday buu leeyahay runtii. Waana wuxuu ku gaari kara Vini ilaa iyo Yamal. Jeremy toddoba gool ayuu mataqaana ku leeyahay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, shanna waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Waa in lamida 24 kulan intay kasoo qaadatay oo hore markaan ka hor hal gool bisuu dhaliyey, lix buu caawiyey. Marka hadda ayuu nin waaweynka u muuqdaa, waa nin macnaha cimaamada lagu tuuri kara hadda ayuu taagan yahayo. Taas waa taa. Iska jira Matata, 49 gool Premier League buu haystaa. Caawa hadduu hal gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaartoogii labaad Crystal Palace oo 50 gool gaara tan iyo Wilfried Zaha oo 68 gool dhaliyay, inkastoo ninkan goolashiisa ugu badan ay yimaadaan homeka oo aysan awayga ku imaan. Laakiin nin kale oo ay tahay waxaa jiraan iska jirtaan waa Ismaaciil Sarr. Ninka iminku haysta 9 gool 10kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan ee ugu dambeeyey, laakiin guud ahaan season wuxuu haystaa 20 gool tartamadoo idil. Waa ciyaaryahaankii ugu gool badnaa play season tan iyo Murai 2012-13, kaasoo dhaliyay 31 gool. Ismaaciil Sarr waa weynaadaa, seasonkan 20 gool ayuu marayaa. Marka inta waa inta kolley waan sugnaa Haaland season kale ay u socdaa goolinta Premier League inuu ku guuleysto. Waa ninka ku guuleysanaya goolinta Premier League weeyaan saddex ka mid a afar season oo Premier League joogo. Mar 8 lix ku qaaday, mar 27 ku qaaday, hal Saalaxa ka qaaday, mar iminku 26 iminku marayaa. Taas waa taa. Waana ninka inta gool ee uu City siiyey ay ka badan tahay Premier League dhalisii caawin inta kulan ee uu kooxda u ciyaaray. 181 ciyaar uu kooxda u ciyaaray waxaa ka badan inta kooxdu siiyey dhalisii caawin oo ah 135 gool, 111 uu dhaliyey iyo 24 oo uu caawiyey. Marka waaweynka wayaa ninkaayo xilli sac ugu dambeeyey O'Reilly laacibkooda la siiyey academiga ciyaaryahanka seasonkan City kasoo dhexbaxay ee ugu fiican sanadka ayaa loo doortay. Xitaa kii Arsenal yariiska ahaa Dowman, xitaa kii Liverpool isna waa la siiyey abaalmarin. Marka taas waa taa. City waxay seasonkan, macnaha Arsenal City waxaad arkaysaa inay ku kala duwan yihiin. Kooxna gool dhaliska cariiri ku ah, kooxna gool dhaliska ayaa easy u ah. Saas way tahay, Arsenal iyadoo gool dhaliska cariiri ku yahayna waaba iska socotaa. Fiiri, seasonkan toddoba jeer bay Arsenal ciyaaraha Premier League waxay ku badiyeen 1 gool iyo 0. Yani waxay taas cadaynaysaa in gool dhalisku ku yaryahay, laakiin difaacu bir ka yihiin. 1-0 lagaaga badinaa ka war. Seasonkan toddoba jeer yay hal toddoba jeer bay 1-0 ku dhamaadeen ciyaarahooda Arsenal Premier League, halka City seasonkan sideed jeer ciyaarahooda ku dhamaanayeen 3 gool iyo 0. Taas waxay ku cadaynaysaa in dhaliskoodana City uu aada u hareer sareeyo. Marka Arsenal Sacuudi waa lasoo galay, inkastoo weli waa maqnaanaya ma maqnaanaya inaysan jirin. Rice waxaa la arkaya ciyaarta West Ham isagoo dhabarka haysta. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa la runtii xanuunkan dhabarka uu ku ciyaaraya. War dadka Arsenal jooga dhan waa xanuun ku wada ciyaaraan, halka Pep Guardiola ilaa hadda Rodri iska haysto. Maxaa loo ilaalina ninkan? Horyaalka waa dhamaaday. War hadduu rabo ha jajabo, waxaa la rabaa inaad xilliga tartanka ninka uu ku howlgalaa la rabaa. Ciyaartooyda Arsenal xanuun ku wada ciyaaraan ya, laakiin nin mayacay waa Pep Guardiola. Sababta ay tahay inuu gadaashiisiisa Man City fiicnaanin ama tababar kasta balasha saarmo, laakiin wuxuu u muuqdaa nin yacni kibray oo dhargay buu u muuqdaa, halka ciyaaryahanada iyagoo dhabarka haysta banooniga ciyaarayaan. Kolley Ferdinand wuxuu qabaa, ha waan qabaa warsiiska inay Arsenal samayn karaan laba ley kooba. Ma ogta horta Premier League-gan ayaga hadda qarka u saaran, Champions League-gaasna ma ogta waa habeen madoowaada, ha ugu cadcadaada PSG, laakiin Bruno calaaboog waa. Marka wuxuu ku leeyahay maxaa diiday Arsenal seasonkan inay laba ley ku guuleystaan, inkastoo maalin ayraad u dhahayay Arsenal xataa kuwii invincible way ka fiicnaan doonaan. Horta horyaalkan unbeaten ku qaaday, marka la eego taariikhda, horta taariikhda Arsenal seasonkan bay ugu guul badan tahay weligeedba season 42 jeer. Laakiin Paul Merson ma qabo aragtida Ian Wright in kuwan ay ka khatar badnaan doonaan kuwii Premier League unbeaten ku qaaday. Wuxuu leeyahay Premier League cidna unbeaten weligeed kuma qaadi doonto. Waxaa jira leeyahay kooxo sideena oo kale ah oo sameeyay inay isku qaadaan season Premier League iyo Champions League. Man City aa sameysay, Man United aa sameysay, Liverpool baa sameysay, laakiin midkoodna ma sameyn inay Premier League unbeaten ku qaadaan. Marka wuxuu leeyahay kooxdaas Arsenal sharafay meel dhigateen ay dhisteen. Wiilasha maanta jira ilama ahan buur inay samayn karaan Premier League, inay dhihi karaan 38 ciyaarood ee Premier League lagama badin. Laakiin sax weeyaan hadday sameeyaan kab weeyaan buuri taariikhiya inay mataqaanaa Champions League seasonka Premier League isku qaadaan, okay waa, laakiin cid dib dambe ma samayn karto leeyahay runtii invincible unbeaten in horyaal lagu qaado. Waxaa kaa yaabinaya Raya inuu goolhayo mintid yahay, khatar yahay. Waa sababta farqiga City iyo Arsenal u dhexeeya. Waa Arsenal goolhayo xitaa way ka fiican tahay Man City. Wardan Rome waqtigiisa waa soo qaatay, cunugan xariif waa Raya. Seasonkan sideed waa ninka 3 sano isku xigta ku guuleysanayaan shabaq ilaashada ugu badan Premier League. Seasonkan 18 jeer uu shabaqiisa ilaashtay. Inta keliya shabaqiisa ilaashtay ayaa waxay la mid tahay inta guul seasonkan Man United ay ka gaartay Premier League 18 ah, ka badan inta guul ay Liverpool gaartay 17 ah, Villa oo 17 ah, Chelsea oo 13 ah, Tottenham oo 9 ah. Waa shabaq ilaashadiisa unbaa ka badan kooxaha qaar, qaarna ay la mid yihiin. Laakiin cidna ma jibin doonto rikoorkii Petr Cech, isagoo da'yar 22 sano jira inuu Premier League ka sameeyey shabaq ilaashada ugu badneyd season. 34 kulan ayuu 24 ciyaar ninkaas shabaqiisa ilaashatayo. Wuxuu ahaa nin waaweynka ah. Intaas waa Premier League, Arsenal iyo xaaladaha ugu dambeeyay iyo Manchester City weeyaan. Caawa Barcelona ayaa soo laabanaysa ciyaarta. Dadka qaar waxay isleeyihiin, "Oh, Barcelona koobka way qaaday." No, Barca waxay rabaan in 100 dhibcood haddana ay gaaraan mar kale taariikhdooda. Sidaas daraadeed ciyaarta caawa waxay rabaan Alaves ay la ciyaarayaan Inay ka badiyaan ay doonayaan. Marka Hansi Flick waxa weeyaan rikoor 100 ayuu rabaa. Marka ciyaaryahanan kala dhigaa iyo ciyaaryahanan u cimaamada iyo waa qaaday iyo kolba ilama aha inuu samayn doono. Waxa weeyaan Alaves afar bay badiyeen, 26 Barca badisay 34-tii ciyaarood ee ugu dambeeyey. Xilli saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Barca mar adkaatay, mar kale Barca, still mar kale Barca. Ogow, Barcelona waxay iminka u socdaan guushoodii 11aad oo xiriir isku xiga La Liga. Sidoo kale Hansi Flick saddex ciyaarood soo socda hadday badiyaan, waxay gaarayaan rikoorka 100-ka dhibcood. Horey taariikhda laba jeer unbaa looga sameeyay Liga historiga. Maria sameeyey oo hadda soo laabanaya 2012-dii Madrid ugu qaaday horyaalka 100 dhibcood. Kadib Barcelona ayaa sameysay 100-ka dhibcood oo ka aarsatay. Iminku Barcelona u saaraan bay Real Madrid oo haddana 100 dhibcood Real ku qaadaan bay doonayaan. Taasu waa taa xilli tababar Felix uu yiri aad baan mataqaanaa yani ugu mahad celinaya Rashford, yani season fiican buuna la qaatay uu leeyahay runtii, numberskiisa inaba caadi baan buu leeyahay runtii, waan kaga mahad celinayna, laakiin uu ka gaabsaday inay qaadanayaan iyo in kale. Marka wuxuu laakiin waxaan hubaa in Rashford wax noo qabtay. Ronald Koeman, macalinkii hore Barcelona, wuxuu yiri haddii Man United Barcelona ay u ogolaato Manchester inay dib u qaadato yani ciyaaryahankooda Rashford, Barcelona si weyn bay ugu shalay doontaa wuli. Yani wuxuu leeyahay 26 milyan ciyaaryahan statiskaas wata ee khatar ah waa raqiis buu leeyahay marka loo eego bandhiga uu ku siinay iyo wacdaradiisa. Marka wuxuu leeyahay Barcelona waa ka shalay doontaan haddaad Rashford Manchester dib ugu celiystaan. Macnaha wuxuu qabaa ninkan uu iibsada. Sidaas oo kale waxaa midaa qaba Ferdinand. Wuxuu isaguna leeyahay haddii Barcelona ay ku qaadato 26 milyan Rashford, Manchester waa la dhacay uu leeyahay runtii. Ma ciyaaryahanka noocan baa 26 milyan ku iibinayna camal Rush ma ninka class gool ka dhali waa sii gadabeen dhaweyd. Marka wuxuu leeyahay inkastoo dareemi wuli Rush inuu Manchester kusoo laabto rabin oo uu ku haysto kooxda kubadda cagta ee Barca. Waa Rashford oo seasonkan 28 gool ku lug leh weeyaan tartamada oo idil oo Barcelona siiyey, koobna la qaaday weeyaan. Ogow, Manchester waa laga raystaayo McTominay iyo Rashford oo ka tegayba, labada ninba markay ka tageen Man United horyaal bay la qaadeen, xilli Man United inuu ku guuleysan wax horyaala tan iyo sanadii 2013. 2003 ma ilaawi kartid markii la weydiiyey Baldi hal ciyaaryahan Ingiriis ah oo aad rabi lahayd inaad kooxdaada kusoo darsato waa kumaa liri Rashford, ninkaasaan ku haystaa wuri, waana ka maanta ay horyaalkooda guuleysanayaan. Tugu Barsha aad bay Messi kaga dambeeyeen, xitaa markii dabaaldega Messi magaciisa ku qaylinayeen. Saca ugu dambeeyay Gavi wuxuu yidhi mar walba koob adduunka Argentine baa ugu cadcad buu leeyahay, maxaa yeelay intuu Messi joogo cid Messi ka cadcadaan karta malaha, ilaa hadda way ixtiraamayaan. Wuxuu leeyahay Argentine ayaa ugu cadcad buu leeyahay World Cupka, maxaa yeelay iyaga ayaa weli haysta koobka kan buu leeyahay runtii. Mida kale, Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, inta Messi weli uu ciyaarayo Argentine waa best team buu leeyahay, kuwa ugu fiican buu leeyahay runtii. Waana Messi oo qudhiisa caawa ciyaari doona, waana tii still booska saddexaad bay horyaalka ka joogaan qaybtooda. 8 saac bar caawa ciyaarayaan. Caawa waxa lagama qaban kara diiqyeer habeen ramuda lala aadi kara maan odaga. Haddana waa iga dhuun daraadaan hal mar fiirsanay. Messi waa taxsa ugu dambeeyay MLS ay sheegeen inuu yahay ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan ee MLS-ka. Waxa uu qaataa Messi 28 milyan ayuu Miami ka qaataa runtii. Waxaa u dheer Messi oo lacagihiisu ay gaarayaan total ilaa 70 milyan ilaa 80 milyan. Waxa weyaan Messi ha ka doorta Sacuudiga MLS-ka oo lacag badan Messi ha ka tago, laakiin marka 28 milyan uu ka qaadanaya Miami ayaa haddana lacagaha usoo xaroonaya sanadka Messi 70 80 milyan ay gaarayaan, sababta ku aadan heshiisyada iyo sidoo kale shirkadda Apple oo ciyaaraha tabinaysa MLS-ka heshiis buu ku jiraa Messi. Marka sidaas daraadeed waxa weeyaan Messi waxaa la sheegay sac ugu dambeeyey inuu yahay ciyaaryahanka ilaa hadda ugu mishaarka badan MLS-ka, 28 milyan uu ka qaato, ka ku xiga uu yahay Son oo 11 milyan qaata. Marka ciyaaryahanada Miami, De Paul, Reguilon, Allende, yana kaloo mushaaraad badan weeyaan kooxda ka tirsan Miami. Lacagahaas waxay ka caawiyeen inay ku guuleystaan MLS Cup-koodii ugu horeeyay ever. Hadda 2006 saddexaad ay joogaan, weli waa dagaalamayaan. Seasonkan still Messi wuu wacdareynayaa, 9 gool iyo 4 caawin buu maraya isagoo 30 sano jira, weli waa wax kale. Marka taas waa ta waana Messi oo sac ugu dambeeyey ammaan ugu qubeeyey Romario. Romario aan ka hadlayna waa nin legend weyna. Romario wuxuu yidhi afar ciyaaryahan bis ayaa aniga iga fiican, waa Pele, yani kubad aniga iga fiican ciyaari jiru ku leeyahay runtii, Pele, Maradona, Messi iyo Garrincha. Marka waana sidoo kale Messi oo sac ugu dambeeyey Casemiro cumada ku tuuray. Wuxuu yidhi Casemiro aniga Messi kama xanaajin jirin leeyahay banooniga markaan El Clasico hor imaan jirnay. Si daacad buu hadlay, Rex lama rabo. Wuxuu yidhi Messi si akhlaaqan ula dhaqmi jiru leeyahay, xataa markaan kala tuuro raal aan dhihi jiru leeyahay runtii. Yani waxaan dhihi jiru leeyahay haddaad Messi ka xanaajiso markaas wuxuu ka darayaa uu Madrid baabi'inayaa baan is dhihi jiru leeyahay runtii. Marka Casemiro wuxuu yidhi Messi in la joojiyo impossible bay ahaan jirto, weli wax aan suurtagal ahayn bay ahayd buu kuleeyahay runtii. Casemiro waxaan isku dayi jiray runtii inaan yacni aan ka xanaajin Messi oo si akhlaaq ula dhaqmo. Haddii kale Messi aan ka xanaajiyo inta El Clasico lagu jiro, waxa weeyaan ciyaarta dhan buu bedelayaa. Xataa hadday Barca si xun u ciyaarayso, asagaa Messi u guuleysan uu leeyahay runtii. Waana iminka ninka lala xiriirinayo Messi inuu xaggeeda aado ama Ronaldo uu aado runtii. Marka Casemiro saca ugu dambeeyay podcast uu ku wareysanayay Ferdinand ayuu ku sheegay inuu ka fogaan jiray inuu Messi ka careysiiyo. Ciyaaryahanada qaar waxaa jira ciyaaryahanada kasoo horjeeda istaraatiijiga ula dhaqmo inay ka xanaajiyaan, laakiin aniga saas ulama dhaqmi jirin leeyahay. Messi kama xanaajin jirinba oo waan ka aamusi jiray, waan ixtiraami jiray. Mar walba isla ciyaarayno Clasico uu leeyahay runtii lama aad u mahad badnaan jirin. Hadaad mufduu maqlo, war waxaan kugu qaylina iska aamusi isleeyahay kulaha ya. Marka waa iska aamusnaan jiray. Xataa Messi ma kala tuurtuuri jirin xataa, maxaa yeelay ma rabin inaan Messi ka murugsiiyo, ka xanaajiyo. Wuxuu aaminsan yahay ninkan Messi oo xanaaqa in ay kasii dhigaysa Messi mid khatar badan oo halis badan. Marka Brazilianku wuxuu yiri markaan la ciyaaraya Messi, markaan jilaafo ku sameeya xataa oon taakaleeyo, dan waxaan dhihi jiray kuleeyahay, "Sorry Messi yow." Casemiro wuxuu qirtay in Messi aan la joojin karayn. Ma joojin karti wuri Messi, waa impossible buu ku tilmaamay. Marka ninkaas heer waxaan gaar uu leeyahay Messi xataa inaan ka ilaaliyo, inaan ka xariisiyo, haddii kale koox Madrid buu baabi'inaya uu leeyahay runtii. Waa ninka inuu taas run ay tahay waxaan ku daray mataqaanaa. Hadda ka hora waxaa jira habeen Clasico had mar dambe Messi qubay eed oo Clasico uu ciyaaray, habeen intay dhiig ka keeneen Ramos meelaha intuu ku taataabteen, wallahi waxaan arkay Messi asoo tiish afka ku haysto oo dhiig iska tirtira inuu buru dhex dardaray uu goolka dhalnaa. Waa sababtu Casemiro ku leeyahay Messi lagama xanaajiyo, kama xanaajin jirin buu ku leeyahay, ilan ciyaarta dhan buu bedela, waana dardara, waana baabi'ina uu ku yiri. Waana sax. War habeen intay ka dhiijiyeen baan waxaan arkay asoo tiish saaran Messi oo gool isla markii ka dhalanay. Markay jibiyeen markuu dhalinay waxba kalama fogeyn. Taas ani been waa maba dhahayba. Wuxuu yidhi xataa Messi markuu Barcelona xataa hadii ka isagaa saameyn ku yeelan ciyaartoy. War habeen waxaan arkay weliba gambar noo yeela Sevilla ciyaar 0-0 ciyaarta maraysu yiri, 18 daqiiqa ciyaarta dhineed, Messi aas ciyaarta soo galka ku soo bilowday, isla markii laba gool uu dhaliyay runtii. Tana isaga ayaa go'aamiyay uu leeyahay runtii. Sababta Messi loogu taxgeliyay mid kamid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee maqaarkan soo maray. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo. Wuxuu ku yiri Ronaldo nin kalsooni meel dhigtay buu ahaa buu ku leeyahay runtii. Habeenada qaar ciyaarta kahor intuu yimaado wuxuu dhihi jiray mataqaanaa kulahaa Casemiro cabada waxbaan dareemay wuri, macnaha yaa maalin weynaa soo socoto. Markaasaan dhihi jiray, waay maxaad kala jeedaa Ronaldo caawa ciyaarta waxbaan dareemoya iyo waxbaa soo socda iyo maalin fiican inuu noqon doonta, maxaa kala jeedaa baan dhihi jiray leeyahay runtii. Kadib wuxuu ugu jawaabi jiray kulahaa, gool baa iisoo carfaya, gool baa iisoo carfaya. Nin asoo kale la meeliyo kule runtii. Sababta uu u yahay unstoppable. War waa bini aadanka baronigan soo maray ee weligiis aad og tahay garansiin uu gool dhalanayo. Waxyaabaha yacni garansiye ay tahay qofka biniadam inuu dhimanayo siday garansiye u tahay iyo garansiye u tahay Ronaldo inuu gool dhalanayo arkaysa weliga. Inkastoo xalay odaga horyaalka dib looga dhigay, laakiin stress wax dambe ku guuleysanaya, maxaa yeelay hal gool buu u baahan yahay, aan gool ba iska dhalin xilli dambe. Ronaldo xitaa wuxuu ku dhawaaday inuu ilmeeyo ya, maxaa yeelay horyaalka xalay uu yani ku guuleysan karay weliba cadowgiisa. Laakiin wuxuu leeyahay still ciyaarta wuxuu yidhi riyadu way dhowdahay, madaxii aan kor u qaadno, weli hal talaab kala noo xigta. Taageerayaashuna uu markii dambe kaga mahadceliyay habeenkii quruxda badnaa. Madrid waxa ay wararku sheegayaan in Jose Mourinho weli qarka u saaran yahay in tababare looga dhigo. Jose qarka weli u saaran yahay sida saca ugu dambeeyay wararku ay sheegayaan. Weliba Mourinho isaga wuxuu taagan yahay anigu keliya ma rabo maamulka keliya Madridna la wareego, guud ahaan baan rabo wax walba in anigu controlo, hal cod inuu ka shaqeeyaan rabo qolka Madrid waana keyga. Madrid wuxuu yidhi ilmo wada kibray oo wada hogaamiye iska dhigaya juuri, aniga keligay iga dambeynaya wuri macnaha Mourinho saasuu yidhi. Only voice-ka oo ka soo baxaya Madrid waa in anigu waan ahaada barays. Ilmahaas wada kibray haddaadad iga celinaynin oo isu dhexgelaynin aniga haddaba ma imaanayo alle macnaha. Marka still hadda isaga qarka u saaran, laakiin asaga wuxuu rabaa controlka dhan Madrid inuu la wareego, maamulka suuqa macal ciyaartooga. Ninkaa Madrid waa ninkaa mataqaanaa Madrid oo jabtay u arkaya. So Sacuud waxaa arka mataqaanaa ninka la yiraahdo Toni Kroos. War wuxuu yidhi hal season oo xun ayaa Madrid wuxuu ku yahay qaracan, laba season maxaa umalaynaysaa wuri, wax la aqbali kara ma wuri oo koob la'aana. Inkastoo madaxweynaha Madrid meeshii laga rabay intuu dhihi lahaa war tiimkayga si xun bay qaateen, war ha layga raali noqdo intuu dhihi lahaabo, waa ninkii kusoo jeestay media horyaalkii La Liga Barcelona ee taaganba aniga horyaalkan khiyaanaa layga qaada. Mar kastaba dad badan way la yaabeen adduunka. Ninka laba season kooxdii zero koo baxday, intii iyagu naftooda ay dhihi lahaayeen no qalad baanu samaynay, taageera laga raali noqdaba, ninkii dhammaa waa soo jeestayba.
Saana leeyeeloya, kana leeyeeloya, kambeloya leeyeeloya, todoryaal laga xaday, Barcelona tuugo waa la yaabay ya. Marka Mourinho marka wuxuu le, marka Mourinho sababta markii waxaan ku leeyahay u jaban tahay waxay tahay Madrid qofka imaanayo, waryaa shaqada ma qabanay mise qof kale aan kaysanaa la iska dhihi jiray. Hadda heer tababaraha imaanaya awood badan lama siin jirin, maxaa yeelay Madrid u kala kacsanaan jirtay. Hadda dhulkay taalaa maho Mourinho asaa tahay anaa ka faa'iidaysanaayo, haddaan imaanaya awood dhan ma isiinaysin aniga uu tagay ninkii Jose Mourinho ahaa. Marka taas waata. Xataa Vini wuxuu qabaa baa lay warku sheegayaan imaanshaha Mourinho Madrid ay u fiicnaan doonto, inkastoo uu kaga xun yahay ninka kan Mourinho inuu wiilkii kala taageeray habeenkii fuquuqayay. Palmer waa kan galab galow noqday, waa ninka seasonkan kaliya hal caawin ka sameeyay Premier League. Ka war arkan waa u dhamaatay waninkaasi labadii san ka horna horyaal ka sameeyay 19 caawin, waraakan cuqubaa ku dhacday de. Marka taasna waa tahay. Yaya Toure alla ninkan 43 sano jir buu noqday maalinka lashadiisii weeyaan. Ma jiro Africa player taariikhda in ku guuleystay xidiga ugu fiican sanadka ka badan isaga, afar jeer la haystaa. Ka war Yaya Toure. Yaya Toure iyo Semenyo isku qaab waa, laakiin Yaya Toure ayaa khatar badnaan jiray, ma la gaaray. Hadda waxaan isleeyahay Yaya markaan arkay Semenyo, oh Yaya ku xasuusinayaan islahaa, laakiin Yaya ma gaari karo. Yaya wuxuu ahaa dhacdad Bruno ka qaado dadka inuu dardaro gool aan lahaa. Yaya Toure, war Yaya Toure maruu Messi ka ahaa iyo Ronaldo baasha ka ahaa Man City, wuxuu dhihi jiray maxaa laygu hambaliyey way dhalashadeeda, ar Yaya raali noqo yaa kabweyn afar ninkan ku guuleysta, waa nin ka badan taariikhda ma jiro Ivoriyaanka kan walaalkiis hadda Pep buu la shaqeeyaa. Waa nabadgelya saaxiib yaal.